Dagaalka Laascaanood ka socday maalmihii ugu dambeeyey, mar qura waxaa saaka lagu dhex arkay magaalada taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Xajaar oo howlgalka dagaalka ka qayb qaadanayo. Taliyihii booliiska Cabdi Xasan Xijaar iyo taliyihii ciidamada badda soo noqdayna taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, ninkii la dhihi jiray Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guulihii waaweynaa ee ciidamada Somaliland shalay ka gaareen dagaalkii ka dhacay Maraaga, ciidamada Puntlandna wacdaraha loogu dhigay. Maxaa ka soo kordhay halkaas? Gaadiidka militariga Somaliland soo bandhigeen muxuu yahay? Waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka. Fadlan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi oo meel fog gaarsii oo sii share garay. Dagaalkii shalay dhacay maanta horta wax dagaala ma uusan dhicin. Shalay dagaalkii dhacay Dhulmahanti kuma jirin. Dagaalkii shalay dhacay ciidamadii Puntlandna loo fasaxa meesha inay galaan, Warsangeli, Majeerteen iyo wixii soo weheliyo dhan iyagaa isku daadiyey dalaq. Waxa bad laysku wadaba nimanka odayaashaha kabahay ka carareen Puntland. Tangi iyo BM sida loogu waday kabahay ka carareen. Ciidamadii Somaliland guulo waaweynay shalay gaareen. Guulahay Somaliland shalay gaartay horey uma aysan gaarin dagaalka intuu socdaybo. Taasi waxa ay soo dedejisay howlgalkii ama dagaalkii, weerarkii ciidamada SSC qaadi lahaayeen dhammaan inuu hakado, dhammaanba inuu hakado maantay oo aysan wax dagaala dhicin. 26 beri oo xiriira ayuu dagaalka Laascaanood gelayaa. Maalintii ugu horreysay aysan xabad qush ka dhihin agagaarka Laascaanood maanta bay ahayd. Laakiin waxa cajiibka ah, waxa la yaabka ah waxay tahay, waxaynu arkaynay markii hore reer Dhulmahante la dhaho deegaanka u dhasho banaanbaxayo oo le naga baxa Somalilaney, waynu taageernay, waynu garab istaagnay, annagoo ka baqaynay argagixisadii Al-Shabaabka jaanisyada ka helay dadkaas dhexdooda, argagixisada khawaarijta ah, maamulada deriska ah oo dhammaantood inay siyaasadeeyaan isku dayay halgankii SSC. Laakiin maanta waxaan u joognaa taliyihii booliiska qaranka. Hadda taliyaha booliiska gobolka Sool ma ahayn, taliyaha booliiska Puntland ma ahayn, taliya booliis maamul goboleed ma ahayn, taliyihii booliiska qaranka Master Xajaar iyo taliyihii ciidamada badda Soomaaliya, ninkii la oran jiray taliye Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo qabyaaladii soo qaaday Muqdisho inta ka soo tageen. Horaan u sheegnay in dagaalkan Farmaajo ku jiro, dagaalkan tiim Nabadii Nolol inay ku jiraan horaan u caddaynay, waana taas caddaymihii. Maantay waxaynu arkaynaa Xajaar ninkii ahaa iyo Cabdixamiid Maxamed Dirir oo reer Garoowe ah inay dagaalka qayb ka yihiin oo ka dirirayaan gudaha magaalada Laascaanood. Waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn. Nin heer qaran xil u soo qabtay, nin qarankan u soo shaqeeyey, nin Soomaaliya u soo shaqeeyey, inuu dad Soomaaliyeed la diriro qabyaaladii cadiifad inta ka wado magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Rag mustaqbal siyaasadeed le bay ahaayeen, rag mustaqbal ciidan le bay ahaayeen. Maanta waxay ka dagaalamayaan dagaal ahliyahoo dhiba jariimo ah ayay ku jiraan maanta, dagaal aan ujeedkiisa iyo natiijadiisa la ogeyn bay ku jiraan. Dagaalka Laascaanood runtii meesha uu saldhigan doono anigu ma aqaano. Anigu waxaan ogaa dad reer SSC ah ha lagu dhex jiro, gacmo kale ha ku dhex jiraan, dad kale ha ka dhex kaluumaystaan, laakiin dad gobollada Sooley Sanaag u dhashay oo leh waan tashanaynaa, maamulaan dhisanaynaa, Somaliland ee bannaanka nooga bax. Maxaa hale? Ciidamada Somaliland dagaalaa laga galay, dagaal culus baa lala galay. Annagu waxaan taageersanay intaasba SSC. Waxaan lahayn Somalilaney waa qaldantiin, dhulkan Dhulmahanta iska leh, dadkaana iska leh, raalli ahaanshahoodaanu ku joogi kartaan. Maxaa la joogaa maanta? Maxaynu indheheennu arkaynaa? Maxay indheheennu arkayaan? In maaragtay dagaalkii la reereeyey. Maantay dhowr iyo toban gaari oo Ciise Cismaan Maxamuudaa timid. Maalmo ka hor Ciise Maxamuud oo dhowr iyo toban gaariyaa yimideen. Cumar Maxamuud oo sabaayad iyo gaadiid wadaa yimid. Dagaalkii bay soo galeen. Dagaalka Dhulmahante waa laga ballaariyay, hadda Hartiisimaa loo bixiyey. Harti hadduu noqdo dagaalka meelo badan uu ka holci doonaa, siyaa loo karkarin doonaa. Qadiyadii reer SSC ee gooni isutaaga ku wadeen waxay u muuqataa mid carro lagu shubay. Ciidamada Somaliland dagaalkay shala galeen waxaa weeye gaadiid bay furteen, hubkii bay furteen. Ciidamadii BSF ayaa hubkii laga furtay iyagoon dagaalamin oo xabad ridin. Dhabagal inta lagu sameeye hubkii oo dhan laga furtay. Toddoba gaari oo gaadiidka dagaalka militariga Somaliland soo bandhigeen.
Inay ku qabsadeen dagaalkii shalay ka dhacay Maraaga iyo ereyadaas. Ciidamada Somaliland horumarro waaweyn ay shalay ka sameeyeen dagaalka, taasoo niyad dhis u noqotay ciidamada kale weerarka soo geli doona, maadaama maalmihii hore oo dhan ee gudaha Laascaanood ku dagaalamayeen wax niyada aysan u hayn ciidamada inay dagaalamaan oo dagaal galaan. Walow madaxweynaha Somaliland la leeyahay wuxuu ciidamadiisa militariga ka hor istaagay inay dagaalamaan, inay madaafiic kale ridaan, inay awood kale isticmaalaan. Cadaadis beesha caalamku aad u weyn ayaa Somaliland lagu saarayay inay dagaalka sii huriso oo dagaalka sii gasho. Taliya Mahad Cambaashe ayaa lagu wareejin doonaa sida la xaqiijiyey ciidamada Somaliland. Taliya Mahad Cambaashe lagu wareejin doonaa aagga bari oo dhan, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaalah. Isagaana la leeyahay dagaalkaas gal oo horu soco. Dagaalkan runtii waa mid u dhexeeya Somaliland iyo dad isbahayso, isbahaysiya. Isbahaysigaas waa kala aragti duwan yihiin, fikrado kala duwanayna aaminsan yihiin. Annagu mar walbaba wax walboo caddaymo u baahana bannaankan keennaa, wax walboo qarsoonna waan soo daynaa. Ma nihin kuwo qolo u janjeera, laakiin dagaalkaas innagoo dhexdhexaad ka ahayn mar walba waxaan taageersaneen reer SSC inay noqdaan dad jiro qabiilada kale la siman. Militariga Somaliland inay rasaas ku furan shacab bannaan baxayo waynu dhalin, way kasoo horjeesanay. Laakiin fadeexadaha maanta soo baxayo, halgankii SSC ku jireen ama dadkaas reer Dhulmahantay ku jireen, dhaawac weyn ama damage ayuu ku yahay in saraakiishii qarankan usoo shaqaysay ee dowladda federaalka usoo shaqaysay inay ka dhex dirirayaan maantay gudaha magaalada Laascaanood. Waa halis weyn, waa wax aan lagu fikirayn, waa wax niyad jebinayso ciidamadii qalabka siday ee dhismaha lagu waday. Cunaqabatayntii Soomaaliya saarneed ee muddada saarneed ee la rabay dhowaanahan in laga qafiifiyo ama laga qaado, dhaawac weyn bay ku tahay ama damage. Wixii warara kusoo kordha xaaladda Laascaanood oo marba natiijadeeda aan la saadaali karin, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii faaf. Mahadsan.